Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa maanta dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee Wamo Stadium oo lagu sameynayay dib u dayactir xoogan. Dib u habeyntan ayaa waxaa lagu sameynayaa qeybta marti sharafta garoonka kubadda cagta, waxaana dhaqaalaha ku baxaya dayactirka garoonka bixinaysa FIFA.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oy taariikhdu tahay 24 bishii labaad 2020, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan, qaaliga ah ee lagu dhagax dhigayo ama lagu dayactiri rabo, insha Allahu, garoonkan caalamiga ah ee Wamo Stadium. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay runtii, waa dadaal meel fog ka imaaday. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celiyo munaasabaddan qaaliga ah guddiga xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed uu hogaaminayo guddoomiyaha ee nooga imaaday magaalada Muqdisho, ee runtii usoo waqti adagna usoo maray barnaamijkan inuu hergelo. Waxaa kaloon aad uga mahad celinayaa xiriir kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland oo ayagana runtii si hagar la-aan ah barnaamijkan ugala soo shaqeeyey, iyo dhammaan wasaaradda dhalinyarada isboortiga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana rajaynaynaa, mudane madaxweyne, runtii in meeshan laga hirgeliyo wax dhaxalgal ah, dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland u noqdo dhaxalgal. Runtii waxaan aragnaa hadda meeshan sawirro aad u qurux badan, waxaana rajaynayaa sawiradan aan halkan ku arkayso in laga dhabayn doono. Waxaana sharaf ii ah inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay, waxauna sheegay in mashruucan dib u dayactirka loogu sameynayo garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo uu yahay mashruucii ugu horreeyey ee meel ka baxsan caasimadda dalka laga fuliyo.
Raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, agaasimaha wasaaradda dhalinyarada isboortiga, ururka kubadda cagta ee Jubbaland, bahda saxaafadda, dhammaantiin maalin wanaagsan. Anoo ku hadlaya magaca xiriirka sooma kubadda cagta, waxaa sharaf ii ah aniga iyo wafdiga ila socdaba inaan halkan u imaano in waxqabad dheer oo nalaga sugayey muddo ku dhow hal sano ah in maantay Ilaahay uu noo hirgeliyey, ayadoo uu goobjoogaya madaxweyne ku-xigeenkii oo aan dhex taagannahay garoonkii Wamo Stadium, in maanta halkan lagu dhagax dhigi doono. Shaqada halkan xiriirka u yimidna waxay tahay, xiriirku wuxuu u taagan yahay horumarinta kubadda cagta. Xiriirku wuxuu u taagan yahay inuu caawiyo meel kasta oo kubadda cagta Soomaaliya ay ka socoto. Haddana waxaa waaye mashruucan waa mashruucii ugu horreeyey ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu meel Muqdisho ka bannaanka uu ka qabto, taasoo hadda aan ku sugannahay magaalada Kismaayo. Mudan madaxweyne, waxaa sharaf noo inaa nala joogto. Mashruucanna wuxuu ku saabsan yahay, sida boorka ka muuqda, in meesha aan hortaagannahay ee ah meeshii loogu talagalay VIP da ay fadhiisan lahaayeen mas-uuliyiinta kala duwan, heer siyaasadeed iyo heer ganacsi, heer isboortiba, iyo marti sharafta ay fadhiisan lahaayeen, oo maanta sidaan u eg inaan u bedelno sida gadaasheena ka muuqata boorka ay tahay. Waa xaqiiqo in uu ka dardaarmay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, ayna soo jeediyeen boorka sida u qurxoon yahay garoonka ma noqon doonaa. Hadalladaas way soo noqnoqdeen, laakiin waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaa yidhaahdo sida boorka ka muuqa wax ka qurxoon inuu noqon doono. Arrintaas waxa keentana waxay tahay dadkii hore meeshan uga shaqeeyey oo aan shaqadan profession u lahayn oo dhibaatadan soo gaarsiiyey. Taas waa ballan qaadanayna. Waxaa kaloo rabaa inaan hortaada ka caddeeyay, mudane madaxweyne, in kambaniga meesha ka shaqeyn doona aysan ahayn kambani cusub, kambani hore usoo shaqeeyey, garoomo Muqdisho ka midana wax ka qabtay, kanna ay tahay mashruuc saddexaad ay qabanayaan. Waana kambani ka diiwaan gashan hay'ad aan xubinta ka nahay ee FIFA, oo FIFAna ay garanayso waxay qabteen. Waa dad marka lagu kalsoon yahay shaqaday qaban doonaan. Haddaana marka xiriirka kubadda cagta waxaan u taagannahay horumarinta kubadda cagta. Haddiinan adinka nagu taageerina waxba ma qaban karno. Marka taageeradiina siyaasadeed iyo midiina codeed iyo dhiirigelintiina baa ku mahadsantihiin. Waxaana rabaa inaan si sharaf leh kugu soo dhoweeyo mashruuciina inuu meeshaan maantay dhagax dhigiisa aa noogu dhawaaqdo inaan maaragtay aan ku siday.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa u mahad celiyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, waxaana uu sheegay in Jubbaland markasta ay garabkooda taagan tahay, lana rabo in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay horumariyaan goobaha kubadda cagta ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Soo dhammaan bahda isboortiga dowlad goboleedka Jubbaland, guul soo yeetay guddiga kubadda cagta ee Soomaaliyeed, guddiga kubadda cagta ee Jubbaland.
Dhammaan taageerayaasha isboortiga Jubbaland, kooxaha ciyaartooyda Jubbaland waa soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Intaa waxaa ii raacda, walaalayaal, isboortiga lagama maarmo, waa caafimaadka barkii isboortiga. Waxaan aad u jecelnahay inaan ka qayb qaadanno dhinac walbo oo ku saabsan horumarinta isboortiga. Madaxweyneheenna horta waa nin isboorti ah, isboortiga aad ba u taageeraa. Annagoo dhan waxaan nahay reer isboorti. Jubbaland isboortiga caan bay ku tahay, gaar ahaan magaalada Tankismaayo. Guddoomiyaha kubadda cagta waxaan leeyahay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo ururka FIFA tillaabada aad qaadeen. Waxaan codsanaynaa sida naqshadan quruxda badan le ku taal in sidaa nolol ku dayac tiro, sababta mid hore qurux badan baa nala tusay, nalooma qabanin. Laakiin annagu kambaniga aad sheegteen waa ku kalsoonnahay, adiga oo guddoomiyaha kubadda cagta Soomaaliyeedna waa kugu kalsoonnahay, waana ku soo dhoweynaynaa, waana ka idinkaga mahad celinayna. Waa mahad leh. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo guddoomiye, waana kaaga mahad celinaya.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, CNA, Kismaayo.